Meydkiisa waxaa la duuli gaaray shimbir weyn. Sheekadii yaabka lahayd ee ka dhacday halkan, wiilkiisa ayaa wax walba inoo shaacin doona. Markii guriga laga soo qaadayay meydkiisa, wax hare aad moodid ayaa dul soconayay, waxaasina waa shimbiro dul soconaya. Sidoo kale.
Alla subxaanahu watacaala raxmadiisa janno ha ka waraabiye. Waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, sida warbaahinta uu xaqiijiyay Naasir Yuusuf Daahir oo ah agaasimaha waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Abwaanka ayaa dhowaanahanba xanuunsanaa, isagoona ku xanuunsanaa magaalada uu ku geeriyooday oo Hargeysa. Abwaanka wuxuu markaasi lafdhabar u ahaa suugaanta Soomaalida oo uu sameeyey heeso badan oo markaasi caan baxay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah socdaalkii nabadda ee uu ku maray inta badan gobolada Soomaaliya burburkii dowladda kadib. Wuxuu ka qayb qaatay silsilado maanso ah, si markaasi aad ahna waxaa uga soo horjeeday dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya. Taariikhdiisa iyo dhacdooyinka markaasi lagu xasuusta noloshiisana aad bay u mug weyn yihiin abwaanka. Alla subxaanahu watacaala naxariistiisa janno ha ka waraabiye. Maanta ayay ku asteysan tahay taariikhda 18-da bisha Luuliyo sanada 2022 ayuu abwaanka ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waana maalin markaasi xanuunkeeda wadato oo u ah maalin madow dhammaan dadka Soomaaliyeed ee abwaanka lafdhabarta u ahaa. Waa shumac markaasi iftiin badnaa oo ka damay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Diiwaanka waxaan ku hubinaynaa guud ahaan Soomaalida wax akhriska jecel, siiba dhalinyarta iyo da-da markaasi soo kacaysa. Waxaan kaloon u hibeynayaa dadka ku howlan soo noleynta dhaqanka, hiddihii, aftahanimadii iyo guud ahaanba maamuuskii dadnime ee ummadda Soomaaliyeed, ayuu Abwaan Hadraawi ku yiri buuggiisa oo muddo 10 sannadood ah markaasi uu ka shaqeynayay. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waa mid ka mid ah hal-abuurada ugu magaca weyn ee sooyaalka Soomaaliyeed, haddii aynan ahayn maansayahanada casriga ah ee ugu magaca dheer ay maansadiisuna ugu markaasi tisqaadka ballaaran tahay. In ka badan nus qarni ayuu kaalin food leh kaga jiray saaxadda hal abuurka Soomaaliyeed. Waa abwaan markaasi fogaan arag ah oo si xeel dheer ah u darsay isbedelada nololeed ee mujtamaca, sababaha iyo xalka intaba. Wuxuu si lixaad leh uga markaasi dabcan ugu dhaataa hidaha, waa hidda dhaqameedka bulshada, qayimka ummadda iyo markaasi caqiidooyinka diiniga ah ee lama taabtaanka ah. Maansadiisu waa howraar sooh gooni ah iyo raaso cudoon lagu baadi socdo oo ujeeda ahaan dardaaran, rusheegnimo, kadiidnimo, dabcan sidoo kale xaquuqdurnimo iyo alla kacabsi. Waxaana lagu yaqaanaa suugaan bulshada dhexdeeda ka aloosta xiiso hor leh iyo halaan iyo sidoo kale halambeyn cirka isku shareerta ama xiisad cirka isku shareerta marka laga hadlayo hal abuurkiisa. Waxaa kaloo lagu asteeyaa awood curneed aad u sarreeya, aftahannimo xooggan iyo farshaxanimo durugsan oo fahankeedu uu markaasi u badan yahay garasho badan. Inkastoo ay jireen waqtiyo ummadda Soomaaliyeed lagu maansay jiray bulsho dabcan ama lagu naaneysi jiray bulsho gabayda, marka lagu xisaabtamo waayaha wad iraahde waciga iyo sidoo kaleba xilligan maanta aan joognaa ee geyiga ka aloosan tahay waxyaabo badan, waxay u badan tahay in aanan markiiba badiba bulshada wada fahmi karin abaarta iyo nuxurka suugaan ee miro ahaan uu markaasi curiyo, murti ahaanna uu u xeel dheer yahay sida uu sameeyo ama uu sameyn jiray Alla naxariistiisa janna ha ka waraabiye Abwaan Hadraawi. Sidaa darteed ayay bulshada inteeda badan ee aanan howraarta wax ku fahmin ugu baahan yihiin ama ugu baahan karaan hab iyo hanaan markaasi ka fudud, kaasi oo lagu tabiyo fariinta iyo nuxurka ay tixdu markaasi xambaarsan tahay. Maxamed Ibraahim Hadraawi waxaa lagu bartay markaasi tixa dheer oo xambaarsan galgacal, halgan iyo ama aragti kale oo nololeed. Buugga taxanahaasi abwaanka looga bartay ma ahan kumana saabsana, waa buug sidiisa dabcan uga madax bannaan suugaanta Hadraawi, laakiin si kasta uga madax bannaan yahayba marnaba kama taagna aragti sidoo kale falsafaadii iyo mabaadi'dii sawraca gaarka ah lahaa ee looga bartay Adraan Hadraawi. Buugga Hawaale Waran waxa uu markaasi ku bilaamayaa araar kooban oo markaasi daaran aragti nololeed ah oo ku xiiso gelisa ama kugu xiraysa sababaha uu abwaanka xilligan buugga uu daabacay iyo gundhiga ama gogoldhigga uu abwaanka kaga warramayo noloshiisa, hanaqaadkiisa iyo bilaawgii hal abuurkiisa ee horaantii ee 1970-meeyadii qarnigii tegay iyo noloshii xabsiga ee dheereyd.
Intaa ka sokow, buugga wuxuu markaasi ka kooban yahay lix cutub oo kala duwan sidaan markaasi dabcan ama u kala duwan sida aan kuu sheegi doono. Cutubka koowaad wuxuu markaasi qoruhu kaga waramayaa noloshii uu soo gaaray iyo waayadii ay Soomaalidu ahayd xoolo dhaqatada reer guuraaga. Cutubka labaadna wuxuu markaasi qoruhu si xeel dheer uga dabcan talax tegaya xoolaha ay Soomaalida horey u dhaqan jirtay iyo sida ay noloshaasi u faaqideen olana falgaleen. Cutubka saddexaad ee buugga Abwaan Hadraawi wuxuu kaga waramayaa hanaqaadkii ama habdhaqankii guurka ee Soomaalida hore iyo meertada geedigii nolosha. Cutubka afraad ee buuggiisa wuxuu qoruhu markaasi isdul taagayaa soo rogaal celintii gumaysiga cusub iyo xaaladaha bulshada ee Soomaalida maantay, haweenka, ubadka, qurbaha, ragga, qaadka, tahriibka iyo sidoo kale waxyaabaha intaasi soo raaca. Cutubka shanaad ee buugga uu qoray, Allaha u naxariistee, wuxuu qoruhu kaga warbixinayaa xaquuqooyin diineed ee moognaan la'aanta aadamaha, halisaha ee dabcan ibliiska, doorka culimada, toobadda aakhiro iyo khiyaamaha iyo guud ahaanba addoonnimada. Cutubka lixaad ee buugga uu qoray abwaanka wuxuu markaasi kaga hadlayaa sooyaalka dowladnimada Soomaaliya, gumaysigii, gobonimadii, dowladnimadii rayidka, inqilaabkii askarta iyo waayaha nolol siyaasadeed ee hadda markaasi lagu sugan yahay markaan nahay Soomaali. Hawaalo Waran buuggu waa markaasi xasuus qor, waaye aragnimo iyo hoga tusaale uu abwaanka inooga markaasi dhitiyey ama uu inooga tegay wixii uu ka xasuusan karay waayihii nololeed ee Soomaalidu soo martay tan iyo waayadii ay ahayd xoolo dhaqatada reer guuraaga Soomaalidu. Buuggu waxaa ka faa'iideysan markaasi doona guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba dadka aanan helin fursad iyo faham ay ku furfurtaan maansada Hadraawi. Inta aan laga warqabo, diiwaankani wuxuu markaasi noqonayaa kii ugu horreeyey ee tiraab ah oo uu markaasi dabcan dhabageliyo hal abuur Soomaaliyeed oo maansadii uu tisqaaday sida tan Hadraawi oo kale. Sidaa darteed buuggaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay majare wax ku ool oo ah oo ay kaga dayan karaan hal abuurada maantay nool iyo kuwa markaasi soo fool leh, labaduba waa jiilalka dambe ee bulshada Soomaaliyeed ay yeelan doonto. Buuggaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay waxqabad cudoon oo waayo aragnimo Soomaalida waayo aragnimo leh, sidoo kalena lagu sheegay in uu yahay dhaxal uu uga tegay dadka Soomaaliyeed, kuna dhiirigelinayo in ay markaasi walaaleeyaan waayahoodii nololeed si ay dhaxal iyo markaasi dug wax laga baran karaba ugaga tagaan da-yarta mustaqbalka leh. Geerida Allaha u naxariistay Abwaan Hadraawi oo markaasi saacado un ka hor lasoo sheegay waxay gilgishay dhammaan baraha bulshada oo ay Soomaalida ku kulanto, taasi oo aada looga naxay aadna looga dhiidhiyey geerida ku timaaday Allaha u naxariistay Abwaan Hadraawi oo iftiin u ahaa hal abuurada maanta ee leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa berri dhalan doona. Wuxuu ahaa shaqsi lagu xisaabtamo oo ka mid ah waxyaabaha markaasi ummadda Soomaaliyeed ay ilaashadaan ama dadka markaasi dabcan ummadda Soomaaliyeed ay ilaashadaan ayuu ka mid ahaa abwaanka. Laakiin waxaanan la celin karin lagana hortegi karin baa waxay tahay in qof walboo naga mid ah maalin maalmaha ka mid ah ee u imaanaysa tii xaqa ahayd oo ah geerida, markay u timaadana cidna aysan celin karin. Keliya waxaa markaasi aan sameyn karnana ay tahay inaan u duceyno si Alla subxaanahu watacaala uu ugu naxariisto, gacantiisa dabcan naxariista ahna uu ugu fidiyo, sidoo kalena gadaashiis uusan Allana fidnayn. Abwaanku waxaa jirtay in la sheegay inuu ku xanuunsanaa dhowaanahanba magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Hargeysa. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka tacsiyeeyey ilaa iyo hadda, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka dhiidhiyey, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaanba dabcan inuu Alla ka siiyo u weydiiyey Abwaan Maxamed Hadraawi oo markaasi ahaa shakhsi iftiin u ahaa bulshada, laakiin maanta wixii ka dambeeyo noqon doono qof naga hooseeyo, waxa keliyan u awoodnana ay tahay in markaasi aan u duceyno. Dhaxalka uu inooga tegay abwaanka, sidaan horey kugu soo sheegayba, waxay tahay in markaasi uu qoray buugga uu markaasi ugu magacaabay Hawaalo Waran, taasi oo uga hadlayo waayihiisii hore Soomaalidu siday ahaan jireen markay reer guuraaga ay ahaayeen iyo waxyaabo badan oo markaasi abwaanku usoo joogay, taasi oo dhiirigelinaysa in markaasi xitaa hal abuurada maantay joogo ay ku dhiiradaan qoritaanka marka ay waayeel noqdaan waxyaabihii nolosha ay kasoo mareen, taasi oo tusaalo iyo taariikh baradba u noqonayso jiilka markaasi soo baxaya. Abwaanku waa xasuus fiican oo markaasi uga tegay ummadda Soomaaliyeed oo markaasi laga dhaxli karo. Waxaa inta badan dabcan ay loo soo qaataa weer ahaan, waari maysida waxa ka haraan. Waxaa markaasi abwaanku ay muuqataa inuu ogaa inuusan waari doonin, qof walba ogo inaga mid ah, laakiin dhaxal buu reebay, taasi oo dabcan ah dhaxalka ugu wanaagsan ee qofka ibni aadanka uu reebi karo. Dhaqaale waxba mataro ee wuu dhammaanayaa, bal buug aan markaasi dabcan dhammaanaynin buu nooga tegay abwaanka.
Oo laga yaabo inaad ka heshid meel walba oo maktabada oo aad tagtid, Soomaalina markaasi ay joogaan oo ay leedahay. Xitaa buuggan waxaa markaasi looga faa'iideysan karaa in loosii turjumo luuqadaha kale ee dadyowga qalaad, si iyagana ay u bartaan taariikh ahaan waxa aan nahay haddii Soomaali aan nahay, dowladnimadii horaan noo soo martay iyo halka maanta aan joogno, iyadoo taasi dabcan dadka ajaaniibta ay bari karto inaan nahay dad Soomaaliyeed oo taariikh leh, nabadda iyo xasilooni waxay tahayna soo dhadhamiyey. Haddana haddii aan isku tashanno samaysan karno nolol markaasi tii aan soo marnay ka qurux badan. Waxaan daawada qiyaasayaa inaanan kula wadaagin taariikhda kooban ee abwaanka, Allaha u naxariistee, sida meesha uu ku dhashay, waxa uu soo bartay ama waxbarashadiisa aas-aasiga halka uu kusoo qaatay. Alla subxaanahu watacaala naxariistiisa jannaha ka waraabiye Abwaan Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Hadraawi waa mid wuxuu ka mid ahaa tiirarkii fanka Soomaalida. Waa abwaanku caan baxay curinta heesaha iyo gabayada intuba, waxayna markaasi inta badan dabcan dadka ajaaniibta u yaqaaneen in uu ahaa halyey aan loogu tegi karin marka har abuur uu noqdo. Maxamed wuxuu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadii 1943-dii. Wuxuu markaasi ka dhashay qoys faqiir ah oo ka koobnaa sagaal caruur ah, hal gabar iyo sideed wiil. Maxamed Ibraahim markii uu 10 jir ahaa wuxuu aaday dalka Yemen, isagoo waqtigaa laga bilaabay la noolaa adeerkiis. Halkaasi ayuu ka galay dugsi, iyadoo uu markaasi ku caanbaxay magaca Hadraawi oo halkaasi oga baxay. Waraysi uu bixiyey ayuuna ku sheegay magacaasi inuu asal ahaan ahaa Abu Hadra oo macallinkii dugsigiisa u bixiyey, maadaama uu ahaa nin arday ah oo aad markaasi oga sheekeeya misena ka qosliya ardayda. Marka uu dugsiga ka baxayay wuxuu macalinku ka noqday, dabcan wuxuu macallin ka noqday mid ka mid ah dugsiyada hoose ee dalka Yemen. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay ama ka qaadatay goboladii waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, Hadraawi Yemen wuu kasoo tegay, isagoo dib ugu soo laabtay dalkiisa hooye, gaar ahaana magaalo madaxda Muqdisho, isagoo halkaasi mar kale noloshiisa ka bilaabay. Wuxuu ku biiray Jaamacadda Ummadda, wuxuuna ka qalin jibiyey isla iyada uu markaasi bare ka noqday, iyadoo ay barbar socotay inuu la shaqeeyey wasaaraddii warfaafinta iyo Raadiyo Muqdisho xilligaasi. Hadraawi oo noqday gabyaa iyo heese curiye caan ka ahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, wuxuu ahaa nin aada uga soo horjeeda maamulkii militariga ahaa ee uu majraha u hayay, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Heese iyo gabayo uu kaga soo horjeeday maamulkii dalka oo uu tiriyey darteed ayaa sababtay in xabsiga loo taxaabo, waxaana lagu xiray magaalada Khansax Dheere oo markaasi ahayd magaalo 90 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed ka jirta magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Wuxuuna xabsiga ku jiray 5 sano, laga soo bilaabay 1973-dii ilaa iyo 1978-dii. Hadraawi markii uu xabsiga kasoo baxay wuxuu ka mid noqday maamulkii Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta. Xilliyadii bilowgii burburka iyo dagaaladii sokeeye, Hadraawi wuxuu aaday Ingiriiska, isagoo kadibna safarro kusoo maray inta badan wadamada Yurub iyo Mareykankaba. Allaha u naxariistee abwaanka intii uu meeshaasi joogay wuxuu ka qayb galay xaflado faneed ah oo lagu dhigayay wadamadaas. 1999-kii ayuu Hadraawi kusoo laabtay Hargeysa. Heesaha ugu caansan ee lagu xasuusta Hadraawi waxaa ka mid ah Beledweyn oo uu qaaday fanaanka Xasan Aadan Samatar, Hooyo uu qaaday, Allaha u naxariistay, fanaankii lagu magacaabay Boqorka Codka Maxamed Saleebaan Tubeec, Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray oo iyana ay qaaday, Allaha u naxariistay, boqoradii codka Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Suleeqa oo uu markaasi qaaday, Allaha u naxariistay, fanaankii Maxamed Nuur Greeg iyo kuwo kale oo badan. Qaar ka mid ah heesaha uu sameeyey waxaa lagu turjumay luuqado kale. Gabayadiisana waxaa ka mid ahaa Gugundhigii Dalaalay Daba Huban oo markaasi gabay aada u dheer ahaa kana koobnaa ilaa iyo 803 tuduc, ay silsiladii Siinley oo markaasi qeyb uu ka ahaa iyo kuwo kale oo badan. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sanadkii 2012-dii wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Price Close Fund oo markaasi uu ku mutaystay gabayada iyo heesaha waxtarka u leh bulshada ee uu sameeyey. Hadraawi iminka dabcan wuxuu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, magaalada Hargeysa ee caasimada iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, si waxyaabaha markaasi cusub ee bulshada ka dhex jira aad ula socotid. Haddii aad nala joogtayna, aad baad u mahadsan.